Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah musharaxa xisbiga Wadani ee doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ee soo socda oo maanta kusoo laabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradkii aanay kasoo horjeedin in la furo ururada siyaasadda ee Somaliland, balse buu yidhi waa inay ahaato wakhtigeeda, islamarkaasina loo soo kala horreysiiyo doorashooyinku sida ay u kala horeeyaan. Waxaana uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro:
Madaxweyne Muuse waxaan u sheegayaa inaanaan madaxweyne u aqoonsan doonin marka uu dhammaysto muddo xileedkiisa dastuuriga ah haddaanu qabanin doorashada. Maalin labaad waxaad maqlayseen xukuumaddoo tidhi ururadu way iska furan yihin, haddii doorashada la qaban waayo madaxweynayaashuna way iska furraan doonaan.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi ood ka heli doonto muuqaalo falanqeyn.